Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan oga hambalyeynayaa oo aan horta ka salaamahayaa Somali TV oo runtii wax weyn u haysa dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Mareykanka degan. Aad baan ugu hambalyeynayaa Soomaalida degan waqooyiga Mareykankana waan salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi iyo dadkana daawanahaya. Waxaan halkan anagoo caawa isugu nimid oo aan u hambalyeynaynaa xildhibaanka Mahad Cabdalle Cawad oo runtii faamiliga uu kasoo jeeda aan nahay. Mahad waa xildhibaan ka tirsan aqalka hoose, hab 104 nagu matala, wuxuuna ku matalaa beesha Saleebaan Cabdalle. Beesha Saleebaan Cabdalle waxay degtaa Mudug ama aan idhaahna Puntland oo lix gobol ah iyo Galmudug. Kursigan waxaa lagu soo doortay Galmudug. Galmudugna waa deegaan annaga aan degannahay oo matalaadna aan ku leenahay. In laga soo doorto kursigaana xaq buu ugu leeyahay, waana deegaan dadkeenii ay degan yihiin, odayaasheenii dhaqanka ay joogaan, suldaanka cidda uu joogo. Meeshaas waxa weeye complain badan iyo dad badan oo cuqdad ka qaba ama ka hadlaya, yani dhibaatada ka jirta yiri baa jira, ama laguma matala, yani deegaankaas naguma matali karo yiri baa jira. Laakiin deegaanku waa deegaan Saleebaan Cabdalle oo matalaad Saleebaan Cabdalle ka jirto, madaxweynaha Galmudugna soo doortay oo wax ka soo doortay oo xildhibaana ku leh. Marka sidaas darteed deegaankaas maadaama deegaankeeni uu yahay, waxaa Soomaalidu ay arki kartaa in deegaankii deegaan aan leenahay uu yahay oo laga dooran karo xildhibaankeenii, sidaasna looga soo doortay. Waxaan runtii rabaa inaan wax yar ka sheego xildhibaanka iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Xildhibaanku wuxuu aqoon dheer u leeyahay siyaasadda, wuxuuna ku koray guri siyaasadeed buu ku koray. Aabihiis wuxuu ahaa safiir kasoo shaqeeyey Maraykanka, Washington DC, safiir u fadhiya Soomaaliya u ahaa, Talyaanigu u fadhiyey Roma, wuxuu joogay Ciraaq, wuxuu joogay Kuwait, Qatar buu ka shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa yani Soomaaliya usoo shaqeeyey aabihiis Cabdalle oo safiir Soomaaliyeed ah oo guri siyaasadeed nin kusoo koray weeye Mahad Cabdalle, first of all. Marka labaad, awowgiis wuxuu ahaa guddi baarlamaanka Banaadir ayuu wuxuu ka ahaa xubin baarlamaan buu ka ahaa awowgiis Cabdalle. Marka nin siyaasadii kusoo dhex koray ayuu ahaa. Waxbarashadiisii iyo aqoontiisiina wuxuu ku qaatay inta badnayd dibadda. Wuxuu bartay political science, wuxuu bartay lawyers oo lawyers buu bartay, jaamacadda sharciyadu ka baxay. Nin ilaa iyo muddo ka shaqaynahayay Soomaaliya, runtiina dadka Soomaaliyeed wax badan Soomaalinimo ugu qabtay weeye. Deegaankana waxqabadkiisii uu ka muuqdo oo deegaanka uu hadda isaga kasoo jeedo, haddii ay noqoto Galmudug iyo haddii ay noqoto Puntlandba, deegaan uu magac ku leeyahay, uu ka shaqeeyey, waxqabadkiisina uu ka muuqdo weeye. Dhaliil way iska jirtaa oo dadku dee waa bini aadamku, dhaliilo way iska imaan karaan, laakiin xaqiiqadii nin matalaad fiican oo siyaasadiisuna ay tahay siyaasad muxuu ahaa aan ku milmaynin siyaasad dadka aan ku milmaynin, haddii Ilaahay kuu roon yahay buu ahaa. Muddana nagu matalahayay, annagaana dooranay oo haddii Ilahay kuu roon yahay odayaashiyadii dhaqanka ayaa soo doortay. Waxaa jira marka dad dhaqanka ah oo dhaqan kale ah oo runtii meediyaasha taagan oo yidhaahdaa annagaa matalnay, annagaa saxiixa u ah, annagaa dee waxa weeye. Dadkuna inay xishoodaan baa fiican oo qofku haddii uusan dadka ka tirsanayn ama uusan ahayn inuu yidhaahdo qofkaas anaa matala, xitaa isaga laftirkiisa waxay u tahay meel ka dhac, isagaa meel isaga dhacahaya. Waxaa wanaagsan marka inuu qofku waxa uu ku hadlahayo uu ogaado. Marka waxaan runtii meeshaan hadda ku fadhinaa Cabdixakiin Maxamuud Cali, Cali Xasan Cali iyo Mahad Cabdulqaadir Jaamac, Cabdulqaadir Jaamac Ilciro. Afartayadaba waxaan nahay dadkii maaragtay qurba joogta ahaa ee jahliyadda bannaanka u joogtay ninkaas oo dooratay. Waan u hambalyeynaynaa.
Waxaa halkan fadhiya odagii cidda oo maaragtay ilaa iyo Carto saxiixiisa ahaabaa fadhiya. Marka insha Allah dadka waxaan u sheegaynaa in ay ka waantoobaan, muxuu ahaa, Mahad Cabdalle annagaa dooranay ama waana la xaqiray oo xaqiraad baa jirta inay yidhaahdaan, inay ka waantoobaan oo runtii uu yahay nin mas-uul ah, muddana siyaasadda ku jiray, rugcadaa ah, hadeerna yacni matala faamilka asaga uu ka dhashay ay doorteen. Waana u hambalyaynaynaa xildhibaanka. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa bahda saxaafadda Somali TV oo ay caawana aan marti u nahay Siyaad iyo Kowsar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba ee na daawanaysa. Waxaana leeyahay Ilaahay ciidatan ciideedana hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqa iyo waqtiga intaan kasan. Intaan markaan uga baxo, waxaan halkan ugu nimid siduu sheegay Siyaasi Cabdulqaadirba, marka koowaad hambalyada aan u hambalyeynano Mahad Cabdalle Cawad oo ah siyaasi rug cadaaya, siduu Cabdulqaadirba uu sheegay. Waxay meesha tahay markaan ugu hambalyeynaynaa Mahad. Waxaan ogsoonahay ummaddu waxay ku yimaadaan baarlamaanka ama marshooda uga yimaadaan waa qoys bay ka yimaadaan, qabiil bay ka yimaadaan, sidii Soomaalida ay maanta u socoto ee xisbiyaal maahayn. Nin walbana wuxuu soo doortaa ninka uu doonayo ama markaa uu u arko inuu ehel leeyahay siyaasadda iyo waxay tahayba. Mahad, sidii uu siyaasi Cabdulqaadir uu sheegayba, wuxuu ku dhashay guri siyaasadeed, bannaan uu ku dhashay, siyaasad dhexdeedu ku dhashay, siyaasad dhexdeedu ku calool galay. Safiir buu ahaa, safaarad dhexdeedu ku dhashay. Haddana wuxuu ahaa cilmiga uu bartay oo ahaa bachelorkiisa markay tahayba uu bartay sharciga iyo siyaasadda, masterkiisuna wuxuu ahaa international lawga ayuu u ahaa. Sida la ogyahayna Soomaaliya waxay ahayd waagii hore ee Talyaaniga uu joogaba odayaasheeda ah. Carta markaan ugu yeeray, horta hore ninkii u yeeray ee ergada markay ahaydna gacantiisa ku qoray magaciisa ayaan ahaa. Sababahaan ugu qorayna markaasna waxaan u arkayna inuu yahay nin jaamici ah, kana bixi kara, mateli karana ummadda iyo beesha iyo ummadda Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyena waxaa dooranayay ama hadba qaab usoo dooranayeen waxay ahayd beesha. Mahad marka muxuu ka soo jeedaa? Siyaasaddu ka soo jeeda maxay tahay? Dhaqanka ama qaabka uu ku dhaqmay ama qaabka uu ka soo jeeday iyo family muxuu ah? Awowgiis waa ninkaa la sheegay ee wuxuu ahaa baarlamaanna wuu ahaa, kaaba qabiilka Direed ee Muqdishona wuu ahaa, Dir meel kasta ay joogaanba. Markay ka soo tago, wuxuu ka dhashay beel markii horeba aqooniya lahayd, odayaal dhaqan lahaa. Markaan kaaga soo qaadno Talyaaniga xilliyadii ahayd, waxaa ka dhashay beesha laftigeeda ninkii ugu horeeyey ee laga dhigo Talyaaniga DG-ga waxbarashada ahaa, isla mar ahaantaasna ka mid ahaa SYL golihii baarlamaanka ee dhexdeeda ahaa, ahaana af Soomaaligan in laga dhigay Laatinka sidii looga dhigana aabbaheeda uu ahaa ee la oran jiray Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya ayaa ka dhashay oo beeshiisu ama ehelkiisa ama adeerkiisu u yahay. Waxaa ka dhashay oo kale beesha tan uu u ogaayay oo ahaa bayloodkii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Cali Jaamac Cali Mataan. Sidaan ognahayna isaga historigiisa ama waxeeda dhanba dad badan ay marin habaabiyaan ay ka tahayba Cali Mataan Xaashi inuu uga horeeyey oo ninkii ugu horeeyey ahaa la dhigo, laakiin balse aysan ahayne, maadaama kacaankii markay ahayd isagoo Cali Jaamac Cali Mataan u taliyo markaas ciidamadii cirkaba, makaanigna uu ahaa, Cali Mataan Xaashina uu ka hooseeyey, ayaa 72-kii waxaa laga qaaday jagadii uu ka hoyey oo Cali Mataan Xaashiyaa la geeyey jagadiisii, isagana waxaa la geeyey, hoos loo dhaadhiciyey jagadii Cali Mataan Xaashi. Taas dabadeed ayuu wuxuu ka digay oo tegey oo diyaaradda ku qaatay Jigjiga. Jigjiga markuu ka qaatana wadani ahaan isagoo muujinaya iyo wadaniyadiisa ayaa dib loogu soo celiyey. Waxay ahaydna inuu u celiyo diyaaraddii sida uu ka dalbay markaasna Xayle Salaase. Waa beeshu waxay ahayd marka cadaaladda Iyo qaabka iyo soomaalinimadii iyo dowladda ummaddu ay isku mid u tahay ayuu ka soo jeeda ugu dhaqmaa. Waxaan ogsoonahay marka baarlamaanka laftigiisa beesha haddii ku yimaado qofku wuxuu u dhaartay shakhsi iyo qoys uma dhaarin, wuxuu u dhaartay ummadda Soomaaliyeed, diinta iyo dalka iyo dadka ayuu u dhaartay, umuusa dhaaran markaa qoyskii waxayd. Waxaan ogsoonahay marka waxa uu qabadka uu ka qabtay inuusan nin qabyaaladiisana uusan ahayn ee nin yaqaana cilmiga iyo siyaasadda iyo qaabka dowladeed, ogsoonna hadafka uu leeyahay iyo waxa loo doortay in ay tahay siyaasadda ummadda, dalka iyo diintaba sidii uu ugu dhaartaba in ugu socoto. Marka waxaan qirayna, waxaan maqlayaa marka dad badan oo bannaanada ka sheegaya ama ka soo hadal qaadaya ama leh nama matelo, laga yaabo inuusan beeshiiba uusan ka mid ahayn, dhaqan weeyaan uusan ahayn dhaqankii ama annagaa dhaqan u ahayd ama dhaqankii. Sidaan u ognahayna waxaa soo doortay intaasna soo dooranaya waa dhaqankii beesha uu ka dhashay. Marka su-aasha meesha waxay tahay, war inkii intaasoo dhaqan lahaa, intaasoo aqoon-yahan lahaa, intaasoo hirjiga lahaa, maantay ayaan aniga dhaqan u ah, waa waxaan caqliga geli kara ama waxaan leenahay marka in laga waantoobo waxyaalaha ama qadafka ummadaha iyagoo aysan ahayn lagu tiro ama qof xasaanad haya waxaan jirin oo lagaga tirinayo in laga waantoobo. Mideeda kale, dhaqan ummadii lahayd ay taagan tahay in la sheegto ama la yidhaahdo laguma soo doorana waa mid ay laga habboon tahay in Soomaalida Mahadna waxaan ugu hambalyeynana ama u leenahay iyadoo laga garan karo siyaasadda maanta jirta ee aan u jeedno dhexgalkeedaba inuusan ku milmin ee bartamaha uu ka taagnaa si ay uga noqoto oo uusan u noqon cawska jilaan camba cambuu bidaa midba mid aan loogu tirin, iyadoo ka raacaya marka soomaalinimadu maxay tahay, maxaa lagugu dhaartay, maxaad u haysatay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay hore ha u socdo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo baarlamaankeedaba in laga fekero dalka iyo diinta iyo dadka waxa aayihiisa u yahay in laga fekero, midii khayr lehna Allah noo soo hagaajiyo oo Allah noogu soo doorto ayaan leenahay. Waana mahadsantihiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo Somali TV. Waxaan kaloo aan salaamayaa siyaasi Cabdulqaadir Jaamac Cali iyo Caaqil Cali Xasan Cali iyo walaalkay Cabdixakiin Maxamuud Cali. Intaa markaan salaamta uga soo gudbo, waxaan rabaa wax yaroo taariikha inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Anugu waxaan ahay Mahad Cabdulqaadir, waxaan ahay jaaliyadda North America, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Saleemaan Cabdalle, weliba jifada hoose ee reer Agoon. Mahad waxaan ka wada shaqeynay maslaxo badan oo reerka iyo deegaanka dan u ah. Wuxuu nala qabtay hadday tahay dhanka waxbarashada, caafimaadka, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshadaba. Wax badan buu nagala qabtay, waana uga mahad celinaynaa, mana qarin karno wixii wanaagsan uu qofku qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, waxaan arkayay dad badan oo leh Mahad cid wax ma tarin, cid wax uma qaban. Mahad Soomaaliya oo dhan buu matalaa, dalka Soomaaliya la yiraahdo ma aragtay matalaa, shacab buu u dhaartay Soomaaliya oo dhana. Ma aha nin qoys keliya matala, ee waa nin Soomaali sugayso oo Soomaaliya sugayso. Reerka haddee nin intaasoo qofi sugayso, waxay ila tahay inuusan reerka laftigiisu uusan maaragtay canaa badan aysan saari karin. Hadday noqoto waxqabadka, waxaan ognahay Galgaduud degmada la yiraahdo Lajiidle iyo Xeraale wuxuu uu ka qabtay. Hadda waxa socda caafimaadkii, isbitaalkii baa socda, dugsigiibuu dhisay, wuxuu dhisay gurigii degmada ee lagu shiriyey ee laiskugu imaanayey, wuxuu qoday ceyl. Intaasoo waxqabad ah ninkaas Soomaalida u dhaartay oo Soomaaliya u dhaartay baa qabtay. Marka annaga reerka hadduuba intaa noo qabtay, waxay ila tahay in maaragtay uu ammaan leeyahay oo lagu ammaano, looga mahadceliyo, looga duceeyo. Hadday tahay midda soomaalinimada, Mahad sidaan ognahay maantay dalku wuxuu marayaa arrin marxalad kala guur iyo hayaan siyaasadeed. Mahad kuma dhex milmin, aad buuna ugu mahadsan yahay. Annagu haddaan nahay raaskiisii ama dadkii uu ku matalayay kursiga 104, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda kale, Aan rabo inaan halkan message u mariyo ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, iyo xildhibaanada cusub ee lasoo doortay ee baarlamaanka 11aad. Waxa weeye, baarlamaanka 11aad maanta waxay hayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed bay gacanta ku hayaan. Waa la ogyahay 4tii sano hore aan soo dhaafnay Soomaaliya meesha ay martay iyo dadka qaarkood meelaha inay wax mariyaan la rabay ee gacanta laga qabtay. Waxaan rabnaa inaan u hambalyano oo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan ognahay wax badan inuu qabtay, hadday tahay ciidan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay musuqmaasuq iyo hadday tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maxaabiista ku ahaa dalalka kale ee aan dariska nahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadu ha ka fakraan qalbiga iyo uurka iyo qalbiyadda ummadda Soomaaliyeedna ha ku shaqeeyaan, iyaysan shilin ku shaqeyn. Miininkayguna waa nabad iyo nolol iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sanoo dambe noo soo laabto iyo waddankoo barwaaqo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.